Etoobiya caqliga ha usoo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa khudbad 25 daqiiqa soconaysay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey. Xasan xalay wuxuu u muuqanayay nin jabay oo jabkiisana og. Qofka bini'aadanka markuu jabo, waxa weeyaan jabkiisa waa ka garanaysaa, facekiisaa ka garanaysaa markaad indheer garad ama aad ku fiirsid, indho fog markaad ku fiirsid. Khudbadda Xasan ilaa shan baa u kala qaadaynaa. Ma soo doonayo waxba hadda inaan soo daayo, ma sheegayso, laakiin waxba ma tarayso, laakiin ilaa shan baa u qaadaynaa. Qaybta koowaad, horta muuqaalkan aad sii share garaysaan baraheena Qaranka TV ee Facebook, TikTok aad follow soo tirahdaan, YouTube-keena aad subscribe tirahdaan baan ka codsananaa. Ciid mubaarak baan leenahay, kula caam wa antum bilkhayr. Xasan khudbaddiisu waxay u dhacaysay ilaa shan meelood buu taabanayay. Xasan marka koowaad horta wuxuu diray hambalyada ciidda ayuu diray ummadda Soomaaliyeed, ayuuna halkaas kala hadlay. Waaba ku qaadanay taas, waa qof waxa weeyaan muslima, kastoo hogaamiye khaldan uu yahay, nimaan sharci ku jooginna uu yahay, taa waa qaadanay. Xasan waxaa ku xigtay uu dardaarwariyey, wuxuu ka sheekeeyey gobonimada, wuxuu ka sheekeeyey soomaalinimada, wuxuu ka sheekeeyey wadaniyadda waxay tahay ayuu ka sheekeeyey, wax uusan shaqo ku lahayn ayuu ka sheekeeyey. Abaar buu ku dheeraaday, waddanka iyo arrimihiisuu ka sheekeeyey oo ka hadlay. Xasan waa ka gudbay, wuxuu ka hadlay qodobadii iigula yaabka badnaa oo aan la yaabay waxay ahayd siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee ayaan dhaweyto intay kaalay ku dhaheen gogosha Garowe loo fidiyey, Sheekh Shariif iyo Farmaajo lahaa, ee yiri war Xasan oo dastuurka waxaa kuwa ka jooji, ayuu intuu dastuurkii soo hadal qaaday buu yidhi wadahadalaa furan, walaalnimaa furan, waxaas qofkii wax ka tabanaya haa in la waxeeyaa furan. Muxuu ahaa? Waa goorma? Waa goortii markii hore dadka cidna loo joojin maayo, cidna waxa weya waxba lagama maqlayo baalhays u ahayd Xasan. Laakiin markuu wixiisi is yiri waa qorqorata, waxaa qorqoran kartid, ayuu intuu soo afmalableeyey wuxuu yidhi walaalnimaa furan, wadahadalaa furan, wixii inaysa socon inuu arkay ee wadatashiyaa lasugu yimid, dowlad goboleedeedu ha furayaa, hal meel hadday ka maqnayd majority-ga la raacaya, dastuurkii wuxuu ka dhigayaa wax iska riwaayad ah. Maxaa Farmaajo madaxweyneedkiisii aan Xasan oo ku weydiiyey loo raaci waayey majority-ga? Waayo Axmed Madoobe iyo Deni keliya ka soo horjeedi jiray, Muxuu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish iyo waxaa la socday Lafta Gari, afar baa la socotee, lixdii madax mas-uul oo markaasi maxaa waxa weeye afarta inta loo qaato waxay rabaan iyo madaxweynaha shan iyo ra'iisul wasaarahay kusoo fadhiisanayeen, maxaa ayaga wax looga maqli waaye? Oo adigu yaa u lahaydeen looma dhama, Deni iyo Madoobaa maqan, ma hadda waxa weeyaan ay kula qaraaraatay macnaha in hal qof hadduu maqnaado maaragtay ay waxaysan tahay. Teeda kale Puntland keliya ma maqnayn, Puntlandna waa maqnayd, SSC Khaatumana waa maqnayd, laba Somalilandna hore u maqnayd, saddex baa maqnaa. Dalka haddii bad ahaan la fiiriyana Soomaaliya waa 639,000 oo kilomitir square weeyaan. Intaa hadda soo hartay 300 iyagaa gaaraya ama 300 iyo googo. Ka bilow Gaalkacyo ku gee ilaa mataqaanaa Wajaale ku gee iyo Looyacado ayraadi ku gee, waa imise dalka haafkii weeyaan. Dhulkan hadda mandiqada Somaliland la yidhaahdo ama dhulka la yidhahdo SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo ama dowladda Puntland ama dowladda Somaliland, saddexdaasba marka la eego dee badka dhulka intay yihiin waa ogtaa, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, populationna waa ogtaa intay yihiin. Marka maxaa waxa weeya muxuu ahaa xaggee ka shaqaynaya dastuurka awadi? Kow, Somaliland way maqnayd oo awalba ayagu waxa waa goonay ku hayeen. SSC Khaatumana cag baa saartay. Madaxweyne Firdhiye xataa waxa weeyaan ma joogin kulankii May dhacay 2023 oo dee markaa dagaal bay ku jireen. Haddana kulamadii waa kala dagaalantay inuu kasoo qayb galo oo maamulkii la aqoonsado. Yaa soo haray? Ninkii la yidhaahdo Denina waa maqnaa. Maamulkii Puntland oo weliba dowladnimo marka laga hadlayo dee Soomaaliya inta hadda Soomaalida isla ogolay midnimada 98-dii la aasaasay oo waxa weeyaan dowladda Soomaalida lagu kala yaacay la aasaasay oo aanba jirinba, oo nidaamka waxa weeyaan intaa taagnaa waa ignore garays. Annaga marka waxa weeye haddaan nabadii nolol nahay, maalin walba macajilad baa noo gelinaysaa. Shalan ma waxaana lahayd wixii maqan waxa weeyaan waxba lama qaban karo. Haddana ma waxaad leedahay muxuu ahaa xaggee waxa weeyaan dadka Soomaaliya inay u codayaan baa la rabaa kurtigood oo waxa weeyaan dastuurka ay u codayaan. Intii dhulka intii kalena Shabaab baa inta badan haysta oo ogta, ama Jubbaland ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Hirshabeelle ha ahaato ama waxa weeyaan muxuu ahaa Hirshabeellena khilaaf baa ka taagan oo Hiiraan State baaba ayaguna.
Gooni u goostay. Xasan marka wuxuu ku beerlaxowsaday oo dadka ku dulcsaday inuu mataqaanaa muxaa shirka wadatashigaa lagu soo qaaday, qofkii wax diida walaalnimo miiska ha soo istaago. Warniyo Xasan oo ka joogaa tii lagu lahaa, haddana ma kuu shaqayn doonto. Wuxuu mar kale ka hadlay Etoobiya. Horta wuxuu yidhi siyaasi keligii iska cararay iyo soo duday iyo wax saas. Etoobiya ka hadlay Xasan. Waxaa la hayaa isagoo dhahaya waxa weeyaan siyaasigu inuu ka cararo Soomaaliga ahi dalkiisa oo meel kale u galo. Khudbadiibu intuu muddo daawaday oo dadka oo aad u soo gelgelinayay buu wuxuu u turjumay waagii laysdilayey oo laysdagaalayay baa anuu sheegayay. Ma aadan sheegayna Xasano, waxa weeyaan xilligii Farmaajo weeyaan khudbadaas. Siyaasiyiinta Imaaraadka aadayay waa Daniyo Madoobe baa ula jeeda. Xasan waa joogay oo Etoobiyu ka hadlay, Etoobiyu beerlaxawsaday. Inaan wax wada yeelano waa ogol nahay, inaan waxa weeyaan wax wada yeelano waa rabnaa, inaan wax wada qaadano waa rabnaa, inaan wax wada yeelano waa rabnaa. Muxuu ahaa inaad maamul goboleed gobol ka mida Soomaaliya inaad faragelin cilaaqaad toos inaad la samaysataan. Annagu waxa weeyaan dagaalkiina ma doonaya, idinkaa dagaalkeena doonaya. Wax maaragtay taas ma ahan, waa waddo dheer, waddadaa ka soo noqda. Macnaha anaa waxa weeyaan wax idiin samaynaya inaan wax wada yeelano. Maxaa la wada yeelanaya? Ma baddanadaa la wada yeelanaya? Ila dhaamka Etoobiya lama wada yeelanayo, kaama ogolaanaysa. Baddannada miyaa la qaadanaya macnaha? Mise baddannada waxa weeyaan waxaad leedahay shuraakaan ku noqono baddo? Annagu waxa weeyaan Danina kama yeelano inuu bixiyo, Muuse Bixina kama yeelano. Haddaan shacabka Soomaaliya xalaashaa nahay, mar walba waa difaacaynaa. Catowgaas iyo calaacalka Xasan oo xalay ay ku celcelinaysana naguma matishid, aday kuu taallaa. Kow, afar baa maraya, qodobka afraad. Xasan wuxuu ka hadlay gobonimada iyo waxa weeyaan dalnimada. Xasan waa ninkii ugu horreeyey Jigjiga ka degay weeyaan oo aan madaxweyne Soomaaliyeed ciiddeen hooyaan waan aqoonsannahay oo aan waxa weeyaan dee isticmaar ha naga qaada, laakiin dhulkii Soomaaliyeed ay tahay si uu xalaalay u gacangeliyo cadowga Itoobiyaanka ugu aqoonsado inay Soomaaliya aysan qayb ka ahayn Soomaali Galbeed. Gobonimada markuu ka hadlay anugu waa fahmi waaye. Xataa waxa weeyaan nidaamka dastuurka waxa qayb ka ah uu wato waa lagu leeyahay xuduudda in lasoo koobo, jinsiyadda Soomaaliga yaa Soomaaliya waa tii muranka la gelinayay. Dadkan yarkaayo waxa weeyaan degan Somali Republic buu wuxuu rabaa inuu kusoo koobo Soomaalidii waxa weeyaan Soomaalidii Soomaali Maxamed ayadoo dadka hadda Somali Republic degan ka badneyd hadday doonaan ama la ekaana ama Soomaali Galbeed ku noolaa ama NFD ama waxa weeyaan Jabuutina. Wuxuu rabaa in la ignore gareeyo xuduudihii, wuxuu rabaa inaan maaragtay waxa weeyaan la waxeeyo oo uu xuduudihii cadowga u aqoonsado si saxa. Marka gobonimada uu ka hadlaya iyadana waa gara waaye. Gobonimada uu ka hadlayo, dalnimada uu ka hadlayo waa gara waaye. Ninkaasi marka waa nin waxa weeyaan nooc walba u dulaysan weeyaan. Marka la eego hogaamiye fadhiid ah oo fashilmay weeyaan. Waxba yaanu cataabin Xasan. Waxa weeyaan labadaas sano oo mandate uga harsan yahay meelahaas wuxuu sii maaragtay ku ciyaari karaa ku sii ciyaaro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliya inaysan rabin. Qodobada kale cajiibka ah waxay ahayd doorasho qof iyo coda maahan, wax kale kuma baxayuu yidhi. Xataa haddaana nacdeen kulahaa iska kee horleexiye, haddaa lagu nacee iscasil Xasanow. Cid doorasho qof iyo coda xaggee laga qabanaya? Doorashada qof iyo codka majilib baa ka qabanaysaa macnaha? Ma Bu'aalaa ka qabanaysaa? Xaggee ka qabanaysaa doorashada qof iyo codka? Xaggee laga qabanaya doorashada qof iyo codka? Macnaha doorasho qof iyo cod haddaa maqashid, wuxuu doonayaa waa marmarsiiyo, waa inuu iska joogo. Shacabka Soomaaliya inaysan ku jeclayn waa ogtay, ku necab yihiin, kuna doorteen haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto. Laakiin musasal macnaha aan dhammaad lahayn buu rabaa inuu dadka cajalad u geliyo. Mandatekaaga 2026 15-ka May haddii la gaaro, taasaaba hadda cid kugu samaysa aysan jirin Soomaaliya kaa tashan doontaa. Haddii la gaaro waaxid yom xataa kuguma biirayo. Taana qodobkaasaan ka leenahay falqayta. Wuxuu yidhi muxuu ahaa doorasho qof iyo codaan ku bixi karaa, wax kale kuma baxayno. Taasna waa la arkayaa inta maaragtay iska sii qayqayli, intaad iska sii qayli kartid. Muhiimaddu waxa weeyaan Soomaaliyey, Xasan isagaa isdilaya, isagaa kala hadlaya, isagaa laba wajiilaynaya. Dadka Soomaaliyeedna way barteen, in ku filan bay barteen. Barasho damba ugama baahna. Guliga gobonimaan leenahay ummadda Soomaaliya. Ilaahay Xasan ha dhaafiyo. Dad badan baa habaaree, habaarkiisa hadda waxba noo tarimaya, laakiin Allahana dhaafiyo oo waxa weeyaa mataqaanaa ha iska tagaan leenahay. Waa salaamaya daawadayaal, saaxiibayaal. Sida horta fikirkiina dhanka hoose qodobada waxa weeyaan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iska soo jeedsaday xalay 25-ka daqiiqo khudbadda soconaysa. Aad aragtaan dhanka hoose fikirkiina siina faafi oo sii share gareeya.